Sida ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ah ee deegaanka, shan oday dhaqameed oo dhinaca nabadgelyada kala shaqeynayay dowladda Kenya oo dhowaan rag looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay ka afduubteen ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa la xaqiijiyey in iyaga oo badqaba dib ay ugu soo laabteen ismaamulka Mandheera. Odayaashan ayaa waxaa xilligii la afduubayay ay marayeen inta u dhexaysa Wargaduud iyo Ceelwaaq, islamarkaana waxaa la sheegay rag hubaysan in dhexda ay u galeen, inkastoo inta badan dadka deegaanka ay rumaysan yihiin in raggaasi Al-Shabaab ay ahaayeen. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ka hadlay arrinta odayaashan la afduubay xilli uu tegay ismaamulka Mandheera. Laamaha ammaanka ayuuna ka dalbaday in xoog iyo xeeladba loo baahan yahay in odayaashaasi ay soo daayaan oo gacanta cadowga oo ay ku jiraan kasoo badbaadiyaan.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Wax faahfaahin dheeraad ah oo dhinaca dowladda ka soo baxay haba yaraatee ma jirto oo ku saabsan odayaashan iyo sida loo soo daayay, inkastoo wariyayaasha ay sheegayaan inay u badan tahay in wadahadal lala galay kooxdii gacanta ku haysay odayaashan oo dowladda Kenya aysan xaqiijin halka ay joogeen iyo odayaasha halka lagu hayayba. Ammaanka ismaamulka Mandheera ayaa soo hagaagaya, ciidamadana dadaal dheeraad ah ayay ku bixinayaan ka hortagga guud ahaanba falal argagixiso oo halkaasi ka dhaca, iyadoo dhowaan guddoomiye ku-xigeen xaafadeed oo ka tirsan xaafadaha ismaamulka Mandheera uu kasoo muuqday maxkamad ku taala Nairobi, kaasi oo ku eedeysan in falal argagixisanimo uu gacmaha kula jiray, islamarkaana uu doonayay inuu ka qayb qaato fal afduub oo loo qorsheeyey muwaadin u dhashay China oo ka shaqeynayay qaybo ka mid a ismaamulkaasi oo dowladda adeegyo muhiima u hayay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.